Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekada Guban. Sheekadan waxaa qoray Cabdilatiif Cige oo Ingiriis ku qoray. Sidoo kale waxaa turjumay Boodhari Warsame. Sheekadan qaybteeda koowaad waxay ku bilaabanaysaa waddadii Tusmo yaraanteedii ceelka ayay ugu aroori jirtay. Waa ay dheereed oo baqdin badneed. Inta aysan qoraxdu soo bixin ayay dhaanka dhaqaajin jirtay. Ceelkan waxay gaari jirtay gelin dambe. Waddadu waa baqdin, maxaa yeelay carrigu waa wada gudcur dam ah oo aan dhammaad lahayn. Ratiga ilaa 3 mitir dhirarka la eg oo ay hoggaaminaysaa wax difaac ah ugama taro amaba kama celin karo khataraha badan ee carrigaas laga fisho, sida bahallada horarka ah oo raadinaya cad uun ee hamuunta isaga rogaan inta aysan godadkoodii ku laaban. Sidaas ayay Tusmo waa hore iyada oo da'daas curdinka ah jirta u dareentay in iyada oo humbulan waa beriga hortii dhurwaayada gudcur loogu tuuray. Marka ay howshaas adag ka laba qalbidaba ama ka labalabayso, waxaa madaxeeda ka dhex yeera codkii hooyadeed oo si kulul ugu dhiirinaya in aysan hakan ee ka soo dhalaasho. Hooyadeed waxa ay ku boorinaysaa inay howshaani ka mid tahay waajibaadka ay tolkeeda, qoyskeeda iyo reerkeeda ay mustaqbalkaba ku leeyihiin. Dharaarta maalmeed marka ay milicda kulul la soo baxdo, dhulku waxa uu yeeshaa baxaali aan la kala garan. Geed kan kale lagama garto, dudumo kastaa tan kaluu eg, jiha walbana waxaa daadsan kumanyaal dhabayaal dhudhuuban ah oo cagta aad loogu duugay. Wadiiqooyinkaas yaryar ee dhulka ciidda ah iyo jaamaha cooska teelteelka ugu xardhan ee weli kusii dambeeya waxaa la moodaa sidii madax basaas ku raagtay darteed timuhu ay sii gurmayaan oo dhaladu muuqato. Dhirtu badanaa waa qodxaaley oo dhammaantoodna la il daran nafaqayari ka dhalatay roobka oo marar dhifa uun ku tiixa. Dhirta waxaa iyaguna dhibkan la qaba wax walba oo carrigan oo manaha qaxarka ka siman ku nool. Deegaankani waxa uu ka mid yahay meelaha dunida ugu qalalan. Wax walba oo ka baxaana waa inay halgan adag u galaan jiritaankooda oo qura. Dhirtu sida bey'ada kale oo kale ayay iyaduna joogto u halgamaysaa. Qodxo ayaa ku wada teedsan si ay isugu difaacaan oo ay usii noolaadaan. Qaabka dhulkaani u yaalaa waa guban aan wax jixinjix ah lahayn oo la moodo inuu weli la hulaaqayo. Foolkaano waayo hore qarxay, camuud ama ciid siqaysa ayaa wada gufaysay. Togaggii waayo hore webiyo kalayaal ah durduri jireen. Silsiladaha buuraha foolkaanka ah ee aan geedna ka bixin ee ku xeeran deegaanka ayaa iyagana wax walba dul gooriira oo soo kooba, iyagoo aanba wax war ah u haynin noolaha iyo howlaha maalmeed oo carriga oo dhan ka socda. Waa lamadegaan xigeen ban fidsan ah ayaa xagga iyo xaggaba waxaa firiirsan cutubyo geed qodxeed ah oo aad u gaagaaban oo aan gabbaad ama har midna cidi ay ka soo raadinaynin. Dhirtaas qodaxda leh waxaa isagana ku dhafan teelteelkii cawska ahaa ee madaxa timaha ka sii bidayaan u ekaa oo aad mooddo bal engegan oo dhulka ka soo kuday. Malaha waa haraadiga xoogaa caws dhaadheer ah oo doog ahaan jiray waagii carriga dhulcawsaadka bacrinta ah ahaan jiray. Ratigii dheeraa Tusmo oo sandullo ku hoggaaminaysa ayuu isaga oo hebad amran ah daba socdaa. Ratigan dheer ee xooggiisa la mahdiyey, xooladhaqatada carrigan ee waayaha adag ay tababareen waxba kuma doorsadaan. Waxaase keliya oo ay dood ka taagneyd oo laysku hayay waxay ahayd midkee lama huraan u ah nolosha, ma biyo mise geela. Colaaduhu badanaa waxay ka kici jireen oo dhiig aan loo kala aaba yeelin ku quban jiray sidii biyo loogu heli lahaa meesiyada kale ah geela, riyaha iyo idaha. Waa sidaas ay u kala horreeyaane. Meesi ma geli karaa oo lagu wada heshiiyaa oo keliya wuxuu ahaa geela, inkastoo ay jireen qof qof dhifa oo naf naf loo gooyo doortaa. Xaalad walba oo wax isdhaafsi ah geela ayaa loo adeegsan jiray. Waxaa lagu bixin jiray yaradka, maadaama uu guurku yahay waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha iyo taranta Soomaaliya, islamarkaasna uu yahay lafdhabarta jiritaanka reer guuraaga. Qalafsanaanta nolosha geella'aantu leedahay ayaa ruuxeeda keenaysa in loo baahdo guutooyin wiilal ah oo hantida iyo nabadgelyada guud reeraha ka jira, weerarada kaga imaan kara reerayowga kale iyo weliba keligii duulka ba'an ee badanaa ciirta ah. Geela waa meesiga ugu qalafsan uguna adkaysiga badan xoolaha la dhaqdo. Maalqabeenka carrigaanina waa tabtaa iyo si la mid ah. Sidaas awgeed haddii uu kuu muuqdo Calasow oo caato godan ah oo boor leh, ha ku kaadsoomin oo ha ku qaldoomin. Waxaa dhici karta inuu yahay maalqabeen weyn oo geel iyo wiilal badan leeyahay. Way dhici kartaa inuu ceyr fara madow yahay. Tusmo waxay badanaa maqashaa awowgeed oo tilmaamaya rag geel iyo wiilal badanba leh. Markaa ayaa waxaa u sawirma oday ay naf silic leh ee ku jirto oo ay ugu wacan tahay gaajo ku raagtay oo uu isagu isugu wacan yahay. Kadib markii ay kaligeed jid dheer soo martay ayay Tusmo ceelka imaanaysaa iyo gabdho kale oo sideeda daal kaxla ah dhulkii dheeraa oo ay soo jareen dartii. Markaas ayay gabdhuhu sugaan rag badanaa xigtadooda ah si ay ceelka ugu waraabshaan. Intaas ay nimanku shubaasha ku jiraan ayaa gabdhaha wax xoogaa nasiina ah u ahayd.
ka hor inta aysan dib ugu laaban waddadii dheereed, iyaga oo markaan hogaaminaya owr midkiiba 50 liitar oo biyo ah ay doc walba kaga raran tahay. Biyuhu waa maar calow ah oo aad mooddo casiir cas oo tufaax laga tuujiyey ama laga miiray. Waa midab carrigan wax walba ku yaala, waa casaanka ciidda dhulka oo maryaha, ciddiyaha iyo meel walba oo ay gaarto ku dhigta. Marka ay Tusmo dhaanka reerkii geyso, waxaa iyagana jiray howlo kale oo sugaya. Awowgeed ayay u adeegaysaa oo ubbada weysada u soo biyeynaysaa intaan salaadda cishaha la gaarin. Caano ayay u soo lisaysaa oo shaahna u soo karinaysaa inta uusan habeenkaa dhinaca dhulka dhigin. Xilligan marka la joogo, Tusmo xoolihii way xaraysay oo oodafada ama oodda u jiiday si aysan bahalladu ugu soo dhicin. Yuusuf wuxuu la ashqaraaray magaalada, taas oo ugu sii dartay sida ba'an ee uu u doonayay inuu mar uun uga gudbo nolosha dhan ujeedka ah ee geeddiga joogtada ah, xoolo jiridda iyo daajinta aan dhaafin. Carrigan dunida meelaha ugu qalafsan ka mid ah ayay ahayd halkii uu markii ugu horraysay ku maqlay adduunka kale ee ballaaran ee noloshiisa ka baxsan. Taa ayaa kicisay rabitaankiisii uu ku doonayay in mar uun uu soo arko dunida ka baxsan xeendaabka nolosha kooban ee bannaankan oomanayaasha ah iyo geeddiga joogtada ah ee biyaha iyo daaqa uun lala daba joogo. Waxa uu maqlay inay jirto duni ka duwan tan oomanaha qaraxa ah ku meeraysanaysa oo leh magaalooyin ay ka buuxaan dadnagi oo aan weligood guurin. Waa dad layaabka ay leeyihiin aan sannado meel u guurin. Yuusuf waxaa ka go'nayd in uu ku milmo reer magaalka oo uu markaan u ekaaday, laakiin wuxuu marnaba iska beddelin in badan oo ka mid ah dhaqamadiisii geeljiraha oo lafaha kaga jiray. Si uu reer magaalnimo u gaaro, wuxuu ku dayan jiray Cali oo uu tabaalaha magaalada wax ka weydiin jiray. Cali Dheere oo taliyihiisa ciidan ah ayuu u haystay nin kasbaday qadarin ay u haayaan iyo baqdin ay ka qabaan reer magaalku, wuxuuna doonayay inuu fahmo sida Cali oo dhowr sano uun ka weyn uu ku kasbaday awoodda. Yuusuf waxay kulmeen saraakiil badan oo militari iyo kuwo kale isugu jira oo garaadahoodu ay la siman yihiin kuwa Cali Dheere, laakiin iyaga aan waxba laga soo qaadin. Yuusuf waxaa kale oo uu xaqiiqsaday tabihii uu noloshiisii hore uu ku maarayn jiray oo dhan aysan ahayn kuwa magaalada wax ka gooya, siiba tabaha maamulka dowladeed la xidhiidha. Sidaas awgeed waa ay fara badnaayeen xeerar kala sarreeya ee amarqaadashadiisa ciidan. Waxaa lagu amray ganacsade Xoogsade la yidhaahdo inuu soo xidho. Subaxdii amarka lagu siiyey inuu howlgalkaas fuliyo ayuu askartiisii kale isugu yeedhay oo u dhaqaaqay xaggii guriga Xoogsade oo ahaa nin uu aqoon u lahaa. Wuxuu ka mid ahaa rag fara badan oo dalka dibadda uga baxay si ay nolol ka wanaagsan tii waagaa dalka tiilay ay shaqo uga doontaan. Muddo dheer kadibna soo noqday iyaga oo hantiilayaal ah. Askartii xilli duhur hore ah ayay yimaadeen gurigii Xoogsade oo si xooggan u garaaceen albaabka hore sidii lagu yaqiinay kuwa kibirka iyo xoogga wax ku maquuniyo badankooda. Dhammaan dadka qoyska oo dhan gudaha ayay ku jireen, halkaa oo laga soo wada magan galay milicda kululeyd ee dharaartaas. Muqdisho ayaa sidaa caadadeedu ahayd in abbaaro 1dii duhurnimo ilaa ugu yaraan 5ta galabnimo laga gaaro ay dadka magaalada badankoodu heshiis ku ahaayeen in xoogaa la seexdo, inkastoo uu qaar ka sii badsado, siiba kuwa maalintaa aadka u dhergay. Maalmaha martida la sooraya iyagu waaba ay ka sii daran yihiin. Xilligaa isaga ah ee lagu wada dhan yahay guriga ayaa u bilay Yuusuf inuu si quman u muujiyo lebiskiisii ciidan ee booloxuftada ahaa iyo xoog wax kumuquuninta. Waxaa ka sii darneyd niyad jebinta ay lahayd in mid ka mid ah dadka magaca ku leh bulshada oo la wada yaqaano sida Xoogsade sidaa ay dowladda gurigiisa ugu gebagabayso oo ka jujubto saacad xun. Dadka loo dan lahaa waa bulshada guud ee sida dhaqsaha ah uga war helaysa dhacdadaas foosha xun. Waa qaran ay dad u yihiin warbadanayaal iyo warfidiyeenno warxumatashiilo aan kala dhicin ah. Sida duufaanta sunaamiga ayuu warku u fidayaa oo cabsi aan xad lahayn ku ridayaa reer guuraaga aan cabsidaba aqoon ee loo rogay muwaadiniin dowlad casri ah hoos taga. Xoogsade garaacii albaabka hore ayuu maqlay oo markii hore uu si xun uga carooday. Malaha waa qof aan anshax lahayn oo edeb daran. Gabadhii shaqaalaha ayuu u diray oo u faray canaan kulul qofkii garaacayay iridda. Markaas ayuu haddana isbeddelay intuu garaacii ka yaabay oo gabadhii shaqaalaha intuu ku aamini waayey mar qura xuf ku dhaafay si uu qudhiisa garaaca albaabka uga jawaabo. War waa kuma? Ma waadan wax isku falayn? Waxaan iga deganayn waa waxa qof weyn uu sidaas ugu dhaqmaayo. Markii uu albaabkii oo uu xoog kaga gariiriyey hal gacan ku furay, waxaa ka soo horbaxay askari isku joog kaaki ah wata oo midabkiisu buni yahay ku libisan. Waxa uu islamarkaaba maqlay, waryaa, soo ma tiid ninka maalqabeenka ah ee qurbaha ka soo laabtay? Xoogsade, taliyahayga ayaana soo amray inaan ku soo xirno. Waa inaad haddana raacdaa, iyada oo dhegaha lagaga qaylinayo. Xoogsade waxaa u muuqday gaari militari oo taagan gadaasha gurigiisa, qaybtiisa dambena ay ku safan yihiin rag koofiye ciirado leh oo aan la kala garan.
Ilbiriqsi gudihii ayaa Xoogsade maskaxdiisa waxaa isku laba rogay sawirro ku loolamaya oo uu ku baadigoobayo bal wax uu iftiimiya waxa maanta uu militarigu isagu ku maagay. In dhacdadaasi ay ka dhacdo gurigiisa iyo xilligaa ay dadka badankiisu ay ku nasanayaan guryahooda u gaarka ah ayaa isu qaban weyday, maadaama aysan jirin wax dembiya oo uu galay. Wuxuu aad uga sii carooday askartan garaadaha hoose leh ee ku dhiiratay inay sidaa xilka leh xilligaas ugu yimaadaan. Wax yar kadib ayuu intii istiilay oo adkaystay haybaddiisii ahayd ganacsadaha muhiimka ah ee ka dhashay mid ka mid ah tolalka waaweyn, si fiican isku taagay oo xabadka kala baxshay, isaga oo markaan qayladoodii kaga jawaabaya: "War maxaad ku keenteen in aad gurigayga iska soo gashaan saacaddan iyo eedaynta aan sal iyo raadka lahayn? Oo weliba ma intaad gurigayga xoog ku soo gasheen ayaad xoog iigu kaxaynaysaan saldhigga, aniga oo xoogsada ah oo magaaladan layga wada yaqaan, sidii aan ahay tuugada suuqa wax ka xadda oo kale?" Markaan xaaskiisii, carruurtiisii iyo in kale oo qaraabadii joogtay iyo marti isugu jirtay ayaa hurdadii ka soo boodday si ay u arkaan shaqaaqada bannaanka hore ee guriga ka socota oo askar xiriirtaraarta dawliga ah ku socotay ag safteen. Afka weynday: "War si deggan u soo dhaqaaq inta aanan qoorta intaan ku qabanno ooridaada, carruurtaada iyo dhammaan qoyskaaga oo dhan hortooda kugu jiidin." Xoogsade waxaa markaan uu qaadawaagii hore u dooriyey runta ah inaysan arrintaan yarayn. Markaan wax shaki ah kagama jiro, waalida meesha ka socotaa waa dhab, halka xaalku hadda maraayana in dhagaxyo mutaxan lala doodaa waxba ka tari mayso. Isla daqiiqad ayuu isku dhiibay, taas oo ka dhalatay markii ay si issoo taraysa u soo buuxsheen barandadii guriga rag badan oo qoyska ka mid ahaa oo waxa dhacaya ku toosay. Abuukar oo ahaa in adeerkii oo beri dhoweyd miyiga ka yimid ayaa askartii canaan kulul ku bilaabay: "War xayawaano nuucee ah ayaa tihiin? Dowladdu miyay joojisay inay aadane militariga u qorato? Sidee waxaan xilka leh aad halkan ula imaan kartaan? War xiniyaha aad halkan ku timaadeen waa weynaa. Arrintaani ma aha mid dowladeed. Halkan qaabka aad ku soo gasheen qaab dowladeed ma aha. Marka aad halkan soo gelayseen sidii dowlad uma aadan imaanina ee qaab toleed ayaad ku timaadeen. Qof walbaa tol ayuu ka dhashay. Wallee tolka uu Xoogsada ka dhashay wax baa idinkala haysta. Tolkiinnuna lebiska militariga ee la huwiyey ayuu nooga hoos muuqdaa ee ogaada." Halkaas marka uu maraya Abuukar ayaa waxaa ku degay laba askari oo ka mid ah kuwii Xoogsada loo soo diray. Koofiyadihii safnaa markaan si deg deg ah ayay gaarigii uga soo hoobteen oo dhammaantood soo aadeen dhinacii barandada si ay gacan uga geystaan jajuubidda Abuukar oo markaan dhulka lagu tolay, laba askarina ay dusha kaga habsadeen, isaguna intii tabartiisa ah hoostooda ka firganayo. Halkii ayuu ka sii waday inuu askartii hanjabaad qeexan uga sii miiso, halka raggii kale ee qoyskuna ay isku diyaariyeen in ay ku biiraan shaqaaqada oo markaan in faraha layskula tago u dhow. Mid askartii ka mid ah ayaa dabadeed amar baxshay, islamarkaasna waxaa la maqlay cabbaynta dhowr boobe oo cirka isku shareeray, dhegataagga didmada la isla yaqaan ah oo hub la cabbeeyey leeyahay, taas oo islamarkiiba sababtay in la digtoonaado oo amarka la qaato. Isla daqiiqadaas ayay ahayd markii uu Xoogsada yeelay in uu amarka u hoggaansamo, inkastoo uu codsaday in uu guriga ku laabto oo uu macawiista iska soo beddelo. Macawiistu waa maro raggu guntado oo reer magaalku markay guryahooda gaarka ah joogaan ay xirtaan, miyigana si joogto ah looga xirto. Si geesinimo muujin leh ayuu reerkiisa niyadda ugu dejiyey oo inta dibadda u baxay gaarigii askarta oo Abuukar oo dhiigaya mar horena inta shafka loo dhigay gaariga dhexdiisa saaran yahay ayuu isagana gadaal ka raacay. Gaarigii xowli ayuu ku maray waddooyinkii. Sidii loo sii socday ayaa kadib lagu weeciyey dhismo aan lahayn calaamad lagu garto oo goonni ah lahayn oo si adag loo waardiyeynayo. Labada nin si jujuub jugayn wehelisa ah ayaa gaarigii lagaga soo qadanqadiyey. Abuukar isaga si gaar ah ayaa loogu taagsaday oo jugaynta loogu daranaaday. Caydii iyo haaraankii afkiisa ka soo baxayay iyo weli isagii oo aan madaxtaag joojin dartood waxaa labadoodii la kala reebay markii ay maraayeen meel la moodo inay xafiiska hore tahay ee qaabilaadda. Kadib inta Xoogsade jaranjaro loogu dhaadhiciyey fooq hoose oo mugdi ah ayaa lagu tuuray qol xabsi madow ah oo albaabkiisu bir culus tahay. Markii gudaha lagu hubsaday ayaa albaabkii laysugu dhuftay oo lagaga dhaqaaqay. Halkaas ayuu qol yar oo sagxaddiisu qallalan tahay oo aan wax agab ah oolin si qaabxumo ah u kadaloobsaday. Wax agab guri ah iska daaye, xataa ma laha darin yar oo dhinac laysaga dhigo shamiitada. Waa sagxad shub adag ah oo aan wax kale u dheerayn haba yaraadaane. Xoogsade halkaa ayuu amakaag la yuurarsaday oo la dhangagay bal in maanta waxa ku dhacay dhab yihiin iyo in kale. Haddii ay dhab yihiin, tolow yaa ka dambeeyey ama lug ku lahaa? Sidee isla maalin gudaheed inta qof xornimo ugu waabaristo haddana xabsi godmadow oo shamiito qalalan ah ugu hoydaa? Markaas ayuu bilaabay inuu fikirka dheelilowga ah ka baxo oo si aayar ah u xusuusto Abuukar, xaaskiisii da'da yareed Tusmo ee mar dhoweyd iyada oo barooranaysa uu ka soo tegey iyo carruurtiisii. Sinaba uma uusan hubin in markaan waxa ku dhacay cidi ugu gurmanayso iyo in kale. Hadda waa cidna. Arrinta dhacday waxay aad iyo aad ugu saansaan ekeed mid xaalad khatar ah salka ku haysa.
Meel ay wax ka socdaanna wax war ah uma hayn. Haba yaraatee waxba kama uusan ogeyn, xitaa in yar oo fikrad ah kama uusan haysan waxa sugaaya. Markaas ayuu isku dayey in uu maskaxdiisa dib ugu noqdo sawiradii hore iyo xusuusihii tagtadii dhoweyd, balse uu meel uun ugu saleeyo waxa ay dowladdu maanta noloshiisii u qalqalisay. Xoogsade dowladda kama tirsanayn, umana shaqaynayn. Wuxuu ahaa ganacsade iskii u shaqaysta oo lug aan ku lahayn wax xitaa lagu malayn karo jebinta sharciyada dalka u yaal. Canshuurta ku waajibta si joogto ah ayuu u bixin jiray. Dowladda weligii amaah kama uusan qaadan. Wax haba yaraatee xiriir kalama dhexayn kuwa dowladda ka tirsan. Wax sarkaal dowladda ka tirsan oo uu laaluushay si shirkaddiisa loogu eexdo ma aysan jirin, inkastoo ay taas wax iska caadi ahayd. Xoogsade waxa uu ahaa oo keliya nin dhowr sano si aad ah u soo shaqaystay si uu u aruursado raasumaal aan badnayn oo uu ganacsi ku bilaabo, gurina kaga gato magaalada. Waxaase xoogaa laabta u qaboojiyey malaha ah bal in cid uun oo tolkii ah ay tahay inay mar hore ku dhaqaaqday in ay raadshaan halka uu ku dambeeyey, iyaga oo ka rajo qaba inay ogaadaan halka uu ku xiran yahay iyo cidda lagala hadli karo sii deyntiisa. Sida xalka Soomaal ahaa, waxa meesha ka jiray waa dhoodhoob dowladeed oo tan reer galbeedka jilaysa, waana xeer dhaqameedkii garsoorka reer guuraaga oo ay weheliso kuuro culus oo tolaysi ah. Taas hadda ha joogtee, Xoogsade indhaha ayuu gees ilaa gees la raacay waxa la odhan karo godka kulul ee uu ku xiran yahay. Shubka dildilaaca leh waxaa ku xardhan qoraal oo falaad ah oo ay ku reebeen kuwii ka horreeyey ee nasiibka xumi ku simay inay qolkan aan gogasha lahayn ee uskaga badan soo maraan. Xaalkan wuxuu ahaa mid aad uga duwan noloshii uu Xoogsada ku noolaa ee iskii isku gaarsiiyey heer ay reer magaalku ka hibaystaan ilaa maanta wixii ka horreeyey. Waxa uu ahaa nin hanweyn oo howlkarnimo iyo xeelad wanaag lagu yaqiinay. Muddo yar ayuu ku yagleelay ganacsi shaqaynaya oo si dhaqso ah uga farcamay ganacsiyo kale ee badan. Caannimada waxaa haddaba weheliyey hinaase aan xad lahayn oo dabcan xeerar kala duwan lahaa. Dadka qaar waxay sheegeen in uu musqulaha qodi jiray, kuwo kale waxay ku tiraabeen in uu wax badan waddooyinka ka tugsanayay waagii uu bariga dhexe dhoofka ugu maqnaa. Kuwo kale waxay ku doodeen in kadib markii uu muddo tuug ka ahaa bariga dhexe uu halhaleel uga soo cararay. Markii ugu dambayntii ay kooxdiisii burcadka ahayd dhac xeeladaysan oo ay geysteen xisaab buuran kaga dhufteen. Burcadda inteeda kale waxaa lagu sheegay inay yihiin ajaanib waddamadoodii hadda hanti ku leh sidiisoo kale. Sheeka baraleydaas qariska tuur ku dhisan ee u dhiganta tii Calibaaba ayaa Xoogsada laga marshay. Hase ahaatee meel fog laga dooni maayo halka xantaasi ka soo fushay. Waxaa sameeyey rag ganacsadayaal Xoogsada tartan kula jiray oo kaashaday warxumatashiilka aan wax shaqo ah ka dhicin ee arkay uun Xoogsade oo muddo yar ka mid noqday ganacsadayaasha magaalada ugu waaweyn. Waxaa kale oo ay aad ula fajiceen fariidnimadiisa jaangoynta wacan. Taasi taa ayay ahayd. Waxaase kale oo jiray kuwa iyaguna awood ku lahaa dowladda oo darajooyinkooda u adeegsada bililiqada hantida guud iyo midda gaar ahaaneedba. Maadaama uu Xoogsade muddo badan uu qurbaha joogay, waxa uu isku qoondaystay fikrado uu bariga dhexe iyo reer galbeedka uu ka soo qaatay. Xoogsade waxa uu yururaa xabsi madow oo wakhtiga isku dhaafinayaa fikir ama wax dadka qaarkii ay ku tilmaami lahaayeen u tooghaynta cabsida leh waxa aan la garan karin ee ku soo fool leh naftiisa iyo hantidiisaba. Tusmo waa xaaskii Xoogsadee. Isla markii ay arrinta xun oo ay militarigu ku kaceen dhacday, waxaa ku soo dhacday inuusan fadhi u oolin. Waxaa soo baxday xaaladda shakiga leh ee ka dambaysa xarigga ninkeeda. Sidaas awgeed ayay darawalkii u yeeratay oo isku sii daysay xaggii tolka si wax looga qabta arrintan intay goorgoor tahay. Waa sida la yeelaa carrigan marka xaalad cakiran oo intaa culays la eg la furdaaminayo. Waxaa jiray xeer aan qornayn laakiin ka mid noqday nolosha caadiga ah, aadna saamayn ballaaran ugu leh dadka iyo dhaqankooda reer guuraannimada. Xeerkaasi waa kan dhigaya kala sarraynta iyo abtirsinyaha tolka. Abtiriska tolka waxa uu si qoto dheer u dhex galay xagga diinta, maamulka dowladeed iyo guud ahaan waxa nolol Soomaal ku xidhiira oo dhan. Sidaa awgeed wax walba oo qof yahayba ugu horrayn waa xubin ka tirsan tolweyne. Xidhiirka tolnimo ayaa ah wax aad ugu weyn bulshadeenna, arrintaa oo lug ku yeelatay dhammaan dhacdooyinka casriga ah ee ummaddan, sida dowladnimada casriga ah, saraakiisha hoggaamisa iyo guud ahaan bulshada inteeda kale. Falsafad walba, mid reer galbeed iyo mid kaleba, waxaa lagu saleeyey xidhiirka tolnimo ee dhigaya in aanooyinkii hore ee tolalka horay u dhex yiilay inay sabab u noqdaan colaadaha cusub ee hadda taagan. Iyada oo taas ka duulaysa ayay Tusmo islamarkiiba aaday mid ka mid ah ragga waaweyn ee heybadda sare ku dhex leh arrimaha tolka oo meel magaalada dacalkeeda ah degganaa. Habka abtirsiga Soomaal waxa uu ka tirsamaa xagga odayga, aabbe, oo dhinaca kale uu ka kaabo kan habarta, hooyo. Hase ahaatee abtirsiga xagga odayga, odayga oo keliya ayaa ku amar ku taagleeyo maamulidda arrimaha tolka iyo reerka. Sidaa awgeed Inkastoo Tusmo iyadu si gooni ah dhibka u taabtay markii ninkeeda la xiray, haddana marnaba iyadu ma mateli karto tolka Xoogsade. Gaarigii ayaa waxaa soo istaagay magaaladii halkii uu deganaa ninkii ay Xoogsade isku tolka ahaayeen. Waa nin oday ah oo ganacsade ah sida Xoogsade, wax badana deganaa magaalada Muqdisho. Albaabka hore ee guriga waa uu furnaa. Gaarigii horay ayuu u soo dhaafay oo halka baabuurta la istaajiyo lagu weeciyey. Tusmo ayaa si dhaqsi ah uga soo degtay oo albaabkii guriga si ula kac aabbaye la'aan ah u garaacday. Qof shaqaale ah ayaa albaabkii kaga hortegay oo gartay iyadii. Xuf iyo xawaare ayay ku dhaaftay oo isku shubtay halkii ay dumarka reerka hurdeen. Si degdeg ah ayay wixii dhacay ugu sharaxday, iyada oo sugi la in ay odayga reerka la kulanto. Kadib odaygii reerka ayaa qolkii fadhiga soo fadhiistay, isaga oo yar wejiga hurdo la bararsan yahay. Waa nin sida Soomaal lagu yaqaano muuqaalkiisa jirka xayiisu qurxoon yahay. Muuqaalkiisa waxaa sii bilay cilaanka dhiinka ah ee u marsanaa girka iyo madaxa hadda u qaawan, laakiinse aalaaba koofiyadda sunnada islaamka aysan ka maqnaan. Hayi Tusmo, xaafaddii ka warran, ayuu hadal uga bilaabay. Tusmo ayaa tidhi, gurigaygii musiibo ayaa ku habsatay. Askar ayaa duhurkii timid annaga oo hurdna oo Xoogsade iyo Abuukarka xiisatay. Sababtana la garan maayo. Markii hore waxay doonayeen Xoogsade, laakiin markii Abuukar barandada u soo baxay oo uu arkay wixii dhacayay ayuu ishayn kari waayey. Kadib si qeexan ayuu cadhadiisii u muujiyey oo askartii xayawaano ku sheegay. Markaa ayaa laba askari mar qura ku degeen, kadibna kuwo kale oo badan ay gaarigii ka soo degeen si ay ula jujuubaan. Wax aan naxariis lahayn ayay ahaayeen. Banaadiikhdii ayayba noo cabbaysteen, xitaa dumarkii iyo carruurtii oo taataagan. Arrintaas wax ku kalifaa ma jirin marka loo eego xooggii ay ku soo galeen iyo iyagoo wax xushmad ah haba yaraatee aan u muujin dadkii guriga joogay. Waxa aan ka naxsanahay waxaa Xoogsade iyo Abuukar xaalkoodii ku dambeeyey. Haddaba waxaan kaa baryayaa in aad si dhaqsi ah wax uga qabato arrinkaa, adiga oo tixgelinaya sida cilan ee loo taxaabay nimankaas aan waxba galabsan. Muddo intee la eg ayaa laga joogaa markii arrintaas dhacday, ayuu weydiiyey Tusmo. Waxay tidhi, ugu badnaan 3 saacadood. Odaygii wuxuu warkii u qaabilay sidii gobonnimo odayeed lagu yaqiinay oo degganaan iyo dareenqab isku dhafani ay weheliyaan. Laakiin wuxuu aad uga feejignaa inuu haweenka hortooda ku muujiyo werwarka culus ee uu hoos ahaan isagu xaaladda ka qabay. Kadib inta xabeeb tirtay ayuu yidhi, Tusmo, orod oo gurigii iyo carruurtii ku laabo oo meheradda ganacsiga fur. Aniga iga warsug Xoogsade halka uu ku dambeeyey iyo cidda haysato midda ay tahay. Si dhaqsi leh ayaan arrinkan uga sal gaari doonaa. War sidee ayay ku maageen? Ma wax dhintay ayay noo maleeyaan mise rag ayaanan ahayn? Hadda orod oo gurigii isaga noqo. Arrintan annaga noo daa. Odaygii xoogaa ayuu sii fadhiyey oo si aan murugo ka maqnayn uu sii yaro fikiray. Kadib markii ay Tusmo tagtay, bartii ayuu isaga oo keligii ah sii fadhiyey, isaga oo intaa ku maqan arrin waxaa laga filan karaa ciiddaa ay ka badan yihiin, midiba mid ka daran oo midiba mid ka sahlan, laakiin dhammaan waxay isugu dhurteen God Madoobe wax walba ka filo iyo lama yaqaan. Balaayase waxaa dhigay oo wax walba isku fuuqsaday waa isaga oo si quman ugu warqabay Xoogsade iyo qofnimadiisa. Waa nin deggan oo aan isqaadqaadin, jago siyaasadeed aan danaynin, dadkana guud ahaan xushmeeya, gaar ahaan howlwadeennada sare ee dowladda. Wuxuu dib u eegay bilowgii nolosha Xoogsade ilaa markii ay militarigu qabteen. Waxa uu ka dhex waayey haba yaraatee meel ay labadaas iska qoonsadeen, waa Xoogsade iyo militariga. Ugu dambayn waxa uu soo baxday inay arrintu aad uga weyn tahay wax ku siman xinifaha caadiga ah ee dowlad iyo shicibkeeda dhex mara. Ugu horraynse waxaa ammaankiis ku taagnaa bal halka wax laga bilaabi karo. Odaygii mar uun ayuu fikirkii dheeraa ka baraarugay. Qolkiisii jiifka ayuu abbaaray si uu isugu diyaariyo in uu raadsho xubnihii kale ee tolka si uu ugala tashto arrintan dareenka degdega ah leh ee soo korortay. Waxa uu go'aansaday in uu ka bilaabo mid ka mid ah tolka kuwa ugu muhiimsan oo islamarkaana sarkaal sare oo militari ka tirsan ahaa, si uu isaga marka hore ugu wargeliyo raggan la xiray, islamarkaana bal u hubsado waxa ay tahay sababta uu militariga Xoogsada u xiray, waaba haddii ay sabab jirto. Sida reer magaaluhu u haystay nolosha reer miyigu waa dhan ujeed aan waxba laga dheefin iyo oomaati aan caano geel uun dhaafsiisnayn. Waa sida ay iyagu ku soo koobeen, ama luqmad hilib ah oo sabaan ka sabaan la fisho, marka laga reebo neef bugto ku abaaday oo sidaa lagu qasho, ama ceesaan loo loogay socotada dhifka ah ee reeraha soo martida. Reer magaalaha waxaa kibriyey nolosha galti macruufka ah ee magaalada, maadaama ay badanaa nag yihiin oo aysan guurin. Oomaatida ay cunaan waxaa ku siyaaday cuntooyin warshadaysan, aqoolo joogto ah oo maalinta wakhtiyo go'an la cuno, biyo aan la waayin, iyo alaabooyin dheeraad ah oo ay suuqyada shishe ee dibadda ka soo iibsadaan. Nolosha reer magaalahaas si ula kac ah ayaa loo yeesaa bananka nolosha qalafsan ee lamadegaanlamoodka deegaanka dabiiciga u ah. Waxay doonayaan inay maskaxdooda ka tiraan sumadda aan go'ayn oo ay ku sunteen jiilal sii horreeyey oo qarniyo badan noloshaa qaayibay.
Waxay sakari la'yihiin si walba ay isugu dayaanee in ay mar uun iska reebaan caadooyinkii reer guuraannimada oo ay ka mid tahay in reero laysaga yimaado xilliyada kuwooda ugu xun. Waa cillad weli haysata oo ay iska goy la'yihiin xitaa kuwooda ugu reer magaalsan. Reer magaaluhu waxa uu ku faanaa in ay aad uga fog yihiin waxa ay isku duub ahaan u arkaan noloshoodii hore ee cawaannimada oo dhab ahaan ah mid aad uga fog tan daaradaha cadcad ee Muqdisho lagaga nool yahay. Nasiib darro, tagtadaas waxay la tahay in aysan ahayn mid xitaa hal fac oo qura ka horraysay. Xitaa kuwooda waxbarashada reer galbeed ka aflaxay, waalidiintooda nolol kale oo aan taa ahayn ma soo marin. Iyaga ruuxoodana qayb roon oo noloshooda ka mid ah waxay ku leysteen reer miyinimo oo ay xilliyada iskuullada fasax yihiin geela ku raaci jireen. Geediyaal dhaadheer oo dhib badan ayay u raran jireen. Ciirsiga daruuraha roobka sida ayaa dhulka xaaluf kala casaaday nafaqeeya, kadibna ka soo saara doog cagaaran oo ceen ba ceen ah. Waxaa sii bila midabada geela ee isugu jira xasuusta horweynta iyo nirgaha dhowaan dhashay. Jiritaanka Soomaal si aan dib uga noqosho lahayn ee ugu dhafantay tacbashada aan dhammaadka lahayn iyo dhaqashada geela. Gabayada dhadhabka dhaafay ee lagu ammaanayo quruxda iyo xaaladda geela. Suugaantaas oo laga dhaxlay nolosha adag ee dhulka qaraxa ah ayaad mooddaa inay keento in dhulkaas layska jeclaado. Geed walba ama laas walba oo biyo yarood ah waxaa lagu muunadeeyey tix gabay ah ama suuraynta suugaan kale oo quruxda ku maldahaysa mid la burqanaysa, xareed doog barwaaqa ah bixisa iyo hoobaan dhul bacrin dabiici ah ku taal. Ceel biyoyarood aan naf lahayn ayay tixda gabayga ka soo saaraysaa xareed aan kala go'in oo nafaqo dadka iyo geeluba isku si ugu naxaan ka soo burqanaysa. Odaygii waxa uu soo gaaray gurigii weynaa ee uu degganaa ninkii ay tolka ahaayeen ee sarkaalka sare ee militariga ahaa. Guriga waxaa dhooban askar dharcad ah. Odaygii ayay salaameen markii uu guriga u sii dhaafayey, maadaama ay ku yaqiineen inuu yahay nin guriga inta badan soo booqdo, taliyahoodana ay tol wadaagaan. Odaygii waxaa lagu duway ardaayar oo loogu talagalay inay ku sugaan dadka doonayo inay la kulmaan sarkaalkan muhiimka ah. Halkaas ayaa shaah loogu geeyey intii uu sugaayay. Muddo aan sidaas u badnayn kadib ayaa waxaa isagana u soo galay Cabdi oo macaawis Soomaal ku xaragoonaya. Kadib odaygii ayaa salaan ku bilaabay, war iska warran. Cabdina wuxuu kaga jawaabay, waan iska fiicanahay. Odaygii ayaa hadalkiisii watay, ilaah mahaddii, gurigaygii waa lagu ladnaa, laakiin gurigii Xoogsade, ganacsadihii in adeer ka ahaa, musiibo degdeg ah ayaa maagtay. Xaaskii Xoogsade ee Tusmo ayaa mar uun saacad laga joogay ii timid oo ii soo sheegtay in Xoogsade iyo Abuukar ilma adeerteen labadiiba gaari militari lagu qaatay, halka la geeyey, sababta iyo waxa jiraa dhibka uu yahay. Waa waxa halkan i keenay ee aan kugu imid. Sarkaalkii afka kala tegey oo arrinkii ayuu u qaadan waayey. Si qeexan ayay taas wejigiisa uga muuqatay. Waxay ku noqotay sidii tumaate ay haleeshay ama dharbaaxo meel jaan kaga timid ee ku dhacday. Waxaa ka soo haray uun ham, isagoo xoogaa maskaxdiisu ay dawaaf ku dhaaftay odaygii hor fadhiyey. Kadib intuu kursigii ka istaagay ayuu odaygii ku yidhi, isug arrinkan anigaa kasal gaarayey. Kadib qol kale ayuu tegey oo bilaabay inuu teleefoon diro. Qofka hadlayaa waa taliya bixiye, iigu dhiib teleefoonka taliyaha ugu sarreeya ee xirada haysta. Haye ayaa ka yeertay dhanka kale ee haatufka. Markii loo gudbiyey ayaa waxa uu maqlay teleefoonkii taliyaha sare oo dhowr mar dananay, kadibna waa laga qabtay. Waxa kula hadlayaa waa taliya xigeenkii, taliyihii sare ee xarunta ma jooga hadda. Haa taliya xigeen, waxa aan doonayaa inaan ogaado cidda soo xirtay nin ganacsado ah galabta, sababta loo soo xiray iyo halka la geeyey intaba. Yaa amarka lagu soo xiray baxshay? Isla saacad gudaheed ayaan ku doonayaa warbixintaas oo buuxdo in ay gurigayga igu soo gaarto. Taliya xigeen, hadda waan ku sugayaahe ogow. Haye sarreeye, isla hadda ayaan ku dhaqaaqayaa hawshaa. Kadib waxa uu ku soo laabtay odaygii oo halkii shaah ku cabaya, sida ka muuqatana ay weli ku taagan tahay arrintii dareenka lahayd ee loo soo sheegay. Waa uu ag fadhiistay oo bilaabay in uu la sheekaysto. Odaygii ayaa kadib sidii ay u sheekaysanayeen hal mar la soo booday. Xaggee hadda wax marayaan? Xoogaa ayuu yaro aamusay oo markaa uu bilaabo wixii hadda dhacay. Sida aad adigu u yaaban tahay ayaan aniguna ula yaabanahay. Ma garanayo halka ay wax si ka yihiin. Militarigu ma qabto shaqada booliska loogu talagalay. Haddaba tabtaa ayay ahayd wixii galabta dhacay. Waxa aniga igsii yaabshay waa waxa Maxamed loo abbaaray. Waxa aan maqlay in dad siyaasiyiin ah oo taliska hadda jira si qeexan uga soo horjeestay inta la soo qabtay la laayay. Bal muxuu galabsaday nin aan dhammaanteen u wada naqaano, ganacsade alla ka baqa oo miskiin aan sharciga jibin, dembina lahayn ah? Wax jawaabo ah hadda kama bixin karo su'aalahaas, laakiinse bal aan xoogaa sugno. Waxaase aan hubaa inay arrintaani sabab leedahay. Hadda maxaynu falnaa? Dee waxba ilaa aan sida ay wax yihiin kala ogaanayno. Waan isiifay markii aan maanta gelinkii hore arkay argagaxa ka muuqday wejiga xaaskiisa. Iilama ekayn arrin ku sal leh qaladaadka iska dhaca ee laga fisho askari wareersan iyo waxa la mid ah, ee waa arrin waxaas oo dhan ka weyn. Maxaa yeelay waxa uu ahaa ganacsade magaaladan oo dhacan ka ahaa oo yar iyo weynba la yaqaano.
Nin sidaas oo kale ah, askari darajo hoose leh iyo mid saraba leh, sidaas sahlan isagama xiri karo, sababtoo ah Soomaal si wanaagsan ayay u yaqaanaan milgaha uu mudan yahay nin xoogsada oo kale ah iyo nin weliba kaa oo kale ah waxa uu tol ugu fadhiyo. Waxaa noo cad in ciddii falkan ku kacdaba ay si quman uga warqabtay waxa ay kaga fal celin karaan ee kaga imaan kara xigtadiisa madaxda sarsare ah. Waxaa taa dheer, saaxiibbadiisa waxay ahaayeen dad la yaqaano oo manfac iyo mansabba leh. Waa arrimaha kuwa murugada iyo yaabka igu hayaa. Anigu ruuxayga waxyaalaha aad ka sheegtay aad baan uga warqabaa, hase ahaatee dooni maayo in aan ku degdego anigoo aan kala hubsan siday wax u jiraan. Been ayaan kuu sheegay haddii aan ku yidhaahdo ruuxaygu kama argagixin warkan dareenka leh. Waana run oo aniguba waa i gubaysaa ina adeerkay anigoo aan dhiman dheerayna xabsi laysaga taxaabo. Waxaa kale oo aan kugu raacsanahay in ciddii falkan ka dambaysayba ee anigana imaagan tahay. Siday noqotaba, bal aan dhowrno inta aan ka ogaanayno siday wax u dhaceen. Halkaas markay xaajo marayso ayaa qof shaqaale ah oo dheeraynayaa yimid. Teleefoon soo dhacay ayuu ugu yeedhay. Halow, taliye bixiye. Haa, waa taliye bixiye qofka kula hadlayaa. Ninka shacabka ah ee magaciisu Maxamed Xaaji Xaashi yahay waxaa amarka lagu soo xiray bixiyey taliye Cali Dheere oo ka socda qaybta ciidanka sirdoonka. Intaa ayaa warku ku dhan yahay. Warkii ayuu kula soo laabtay odaygii sugaayay oo u sheegay halka amarku ka soo fulay. Hase ahaatee warka uu hadda hayaa intaa ku dhan yahay. Hadda ayaan u socdaa in aan haleelo Cali Dheere oo waxaan aan la qaadan karin kasal gaaro. Iska bax hadda oo gurigaagii ku laabo. Aniga ayaa cid kuu soo diraya, adiga iyo odayada kaleba soo kaxaysa. Waa haddii laydiin baahdo. Caawa waa in aanu shir ballaaran yeelannaa. Sidaas ayuu odaygii intuu gawaaridii midkood ugu daray u yeedhay kabtan gaaliyihiisa goobta ahaa. Inta fooqa sare aaday, lebiskiisii ciidanka oo buuxa isku boobay, wuxuu isku taagay isku joog si wacan u feeraysan oo xidig dhalaalaysa iyo kuleeti dheen cas ah ku astaysan yihiin, si ay cid walba ugu muuqdaan garaadihiisa jananka iyo calamada aan la garan waayin ee cududda kaga xardhan. Markii uu inta hoos u soo degay barandadii bannaanka uga soo joogsaday, ayay dhammaan askartii aqalkiisa joogtay sare joogsadeen oo mid walbaa digtooni bartiisa isdhigay. Waardiyayaashii barandada hortaagnaa intay banaadiiqdii shabaax calaacalaha la dhaceen ayay iyagiina digtooni wada galeen. Gaari qafilan oo isagana meel in yar u jirta taagnaa ayaa islamarkiiba albaabka dambe janankii loo ballaqay, halkaa uu isagiina kursiga dambe salmuggii isku dhiririyey. Kabtankii ayaa dabadeed xagga hore ee kursiga soo fadhiistay. Darawalkiina waxa uu daaha ka rogay calankii jananka ee ahaa casaan ee xidig qur ah dhexda kaga astaysan tahay. Waxaa sidaa oo kale uu daaha ka rogay taargooyinkii dambe ee iyagana bir xidiga ku samadan tahay ah. Waa sida uu ahaa baratakoolka militarigee, si loo muujiyo in gaadiidka janan taagtay oo aan hortiisa la mari karin uu saaran yahay. Intii uu sii socday xarunta taliska sare ayuu janankii sii qorshaystay wixii uu ka yeeli lahaa arrinta, isaga oo ka duulaya ilaa hadda waxa uu ka ogsan yahay xaalka degdega ah ee cakiran. Ninkaani waa nin horay uga soo dhex dhalaalay saraakiisha da'da yar ee mabaadi'da kacaanka si dhab ah ugu dheer yihiin, ayna ka go'an tahay inay u adeegaan habka hantiwadaagga, dhaqanka waxwadaagga xoolodhaqatada. Hase ahaatee, iyadoo habka siyaasadeed uu biryaha ka durgeeyey sinaan iyo garsoor siman oo uu sii liicayay keligii talisnimo koox yar, xukunkii, garaadihii iyo sharcigiiba iyagu isku darsaday oo is siisay, kama muuqan wax welwel ah oo uu ka qabay shaandhaynaha hoose ee ku saabsanaa bedelaadaha iyo dalacsiinta saraakiisha oo qaabdhismeedka guud ee ciidan lagu yaqiina ka baxsan, laga bilaabo darajada dhexe ee kabtanada, minajarada iyo korneylada ilaa jananada sare kor loo gaaro. Waxaa kale oo socday beddelka saraakiil rugcaddaa ah, laga bilaabo minajarro ilaa korneylo oo si deg deg ah loogu magacaabayay jagooyin diblomaasiyadeed, iyo kuwo kale oo iyaga oo jooga loo diray akadeemiyadaha ciidamada lagu tababaro ee Midowga Sofiyeeti. Waxaa kale oo iyadana jirtay tiro badan oo askar darajo hoose ah oo iyaga oo aan tababar quman soo marin muddo yar gudaheed darajooyin sarsare loo dalacsiiyey, dabadeedna beddelay saraakiishaas hore. Dalacsiintaas kuma aysan mutaysan wax aan ahayn inay isku qola yihiin madaxweynaha. Jananku markii hore si balaf ah ayuu uga warqabay isbeddeladaas, wuxuu si isaga qaatay arrin aan sidaas usii buurnayn marka loo eego geed socodka horumarka guud ee Soomaal. Wax walba marka laga yimaado, ciidinimo filato in geeljire aan waxbarasho quman lahayn uu wax ka garto arrimaha des capital ee baha Afrikaan, isagoo aan marka hore meel soo dhigan caadooyinkiisii geeljiranimo. Kooxda gacaanka cabsan xitaa waxay ku faraxsanaayeen inay isaga dulqaataan xadgudubyada foosha xun, arrintaa oo qayb ku lahayd u daacad noqoshada duqa aabba afweyne ah. Taa waxaa dheeraa, jananku wuxuu ahaa sarkaal booliis ah oo aan cabsi sidaa u weyn laga qabin. Waxa uu ahaa sargaal ka haray xilligii mahmiyadda gumaysiga Talyaaniga oo ilaa waagaa kor u soo dalacayay, kadibna kacaanku si degdeg ah jagada ku siiyey si ay u hantaan oo wax u oggol. Kacaankuna si uu bulshada magac ugu dhex yeesho waa inuu adeegsadaa sarkaal da' ah oo talada looga dambeeyo. Marka adkaynta iskuduubnida koox ahaaneed loo eego, dhalinta waa laga dhowraa. Waa iska ogaayeen inay xulashada ninkaani ay lid ku ahayd iskuduubnidooda dhallinyaranimo. Dhallinyaro weligood talakabood waa lagu yaqiinay, taasina malaha waxay ahayd waxa ka hor istaagay inay si caadi ah u fikiraan oo carqalad weyn iska indhatiraan. Hase ahaatee, si walba oo ay u indha adag tahay, xigmad waa lagu yaqiinay in ay talo dhallinyaro majaxaabiso. Janankii talo ayaa ku ciirtay haddii uu meeshii yimid oo fiirshay, waxaa dhan walba ku gadaaman kuwa qabiilka cabsan oo aan waxar xitaa hoggaamin karin, iskabadaa dalay hoggaamiyaane. Marka hadda la joogo, xataa kuwii kacaanka lafdhabar ku ahaa waxaa jiitay kacdoonka cusub ee habka hiilada tolka iyo xigaalada ku salaysan. Cutubyadii ciidamada gaashaaman ahaa iyo hubkii oo dhan oo hal qabiil gacanta u galay ayaa sababay in uu habkii miisaanka awoodda qabiilada si daran u dheeliyo. Taas waxay ku qasabtay in qabiilooyinkii kale ay door bidaan in qoladan ay kibirtay ee tunku weynaaday barahooda bar ka tusaan. Sida ay ahaan jirtay, sababo keena ayaa jirtay in duqeyda qabiilooyinka tirada badan joojiyaan dagaalada gembiska ah ee aan hal layska reebin, gaar ahaan markay colaaddu ku ogan tahay qabiilka tiro iyo tabar yar oo aan cuduud ahaan ku aadin iyaga. Waa sidii caadada reer guuraagu ahayde, qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisa. Marka sidaas laysugu go'o ayaa duqeyda qabiilooyinka kale ee waaweyn soo kala dhex galaan si ay gumaadka u joojiyaan, iyada oo qoladii weyneed marna si caddaan ah colaaddan looga soo wada jeesto loogu goodinayo, marna u soo jeedinaya in colaadda si qabow oo afgarasho leh lagu dhammeeyo. Hase ahaatee, waa in ugu horrayn laga bilaabaa colaaddan hoosta laga horinayo sidii loo istaajin lahaa. Sidaas ayaa qabiilooyinka waaweyn ee dagaal ujoogga ah looga hortegi jiray inay colaadda isla weynidu hagayso kula dhex dhacaan binimageydada dumarka iyo carruurta ah ee uu galaaftay qabka guracan ee macangaga ah. Habkaa baas ayaa dhala burbur lagu hoobto, maxaa yeelay kii inan rag ahaa in magaca tolka ee abka ab laga dhaxlay wax la yeelo wuxuu ka xigaa in si xun loo hobto. Magaca ayaa wax walba u huri jireen guul iyo guuldarraba, ilaa ninka ugu dambeeyo uu dhinaciisa dhudhaco, cunug yarba ha ahaadee. Tolka wax walba isagaa ka weyn. Hase ahaatee, halaagga waxaa joojin kara qabiilo ka baxsan uun oo tiro iyo taagba ka badan kuwa wax isbiday, iyaga oo ugu goodiya in ay ku dhigayaan bilo ka daran tii ay geysteen iyo inay dhinac kala soo jeesanayaan qolada tabarta yar ee la jabshay. Cagajuglayntaas ayaa cid walba oo madax adag caqliga ku soo celisa. Haddii si kale loo dhigo, xigmad kale meesha ma taal oo aan ahayn in loogu dhaarto in beladii ay dhigeen mid ka daran lagu dhigi doono haddii aysan colaadan xilka leh ee waalida ah degdeg u joojin. Sidaas ayaa xasilloonidii ku soo laabataa mar kale. Nabadayn ayaa ka dhex dhacda labadii islaayay. Gabdho godobtir ah oo wixii aabbayaal iyo wiilal go'ay lagu iloobo ayaa la isdhaafsadaa. Geel mag ahna waa la raaciyaa si nabad buuxdo loo sugo. Dhab ahaan, waxa qabiilooyinka islaayay gogasha nabadda soo wada fadhiisiyaa waa baqdinta ay ka qabaan in dhinac looga soo wada jeesto oo kuwa ka bilo badan ay faraha saaraan. Hubka fudud, qoryaha darandooriga u dhaca, warmo wiilal ka badan iyo fardo kuwooda ka badan ayaa ahaa dheelitirka cududeed ee bulshada Soomaal. Markii janankii soo gaaray xaruntii gaashaandhigga qaranka ayaa mid ka mid ah ciidankii ilaalada ahaa qaylo dhegajabis ah salaan sharaf ku dhuftay. Waxaa weheliyey qoryihii oo inta isku mar la wada cabbaystay. Markaan dhankii gaariga jananka siday loo wada jeedshay. Wadihii ayaa aayar joojiyaha u duugay. Askari ilaalada ka mid ahaa ayaa gaarigii u soo dhowaaday oo si uu u muujiyo intuu salaan ciidan isla maqiiqay wadihii u foorarsaday sidii uu waraysanayo. Ciidankii albaabka hayay ayuu kadib u qeylshay oo inta mar kale salaan isla qalajiyey jananka magaciisii iyo darajadiisii ciidan af labadii ka yeershay. Waa hagaag, ka fura iridda. Ciidanka intiisii kalena sidiisa ayay salaan looxay isaga wada dhigeen. Gaarigii madaxda siday xaruntii gaashaandhigga ayuu horay u sii galay, iyadoo iriddii uu gaaraba laga sii furayo. Intaas amarkii waa laysku sii gudbinayaa, salaanta si safmar ah layswada qallajinayaa. Qoryaha shabaaxa ku dhacaya sawaxankooda ayaa isqabsaday. Gaariga waa layska yiqiinay. Askarta maamuuska dowladeed ee ay u barteen uun ayay gudanayeen. Ciidana xaruntan gudaha uma dhaafi karto iyadoon askarta joojin oo aan hubsan gaadiidka. Janankii gudaha ayuu dhismihii usii galay. Jaalayaasha kuwii uu ku kalsoonaana ballamo ayuu la dhigtay. Waa uu sii dhaafay oo aaday meeshii uu ku sugi lahaa sarkaalkii baxshay amarkii xoogsada lagu soo xiray. Waa kii uu degdeg ugu yeeray in uu xafiiskiisa ugu yimaado. Gacanyarihii ayaa waxaa u soo gudbiyey waxyaalo la xidhiiro shaqooyinkii caadiga ahaa. Hase ahaatee jananku waa ku gacan sayray. Waa si aan looga baran mas'uul sare oo lagu yaqiinay inuu wanaag iyo isqaadqaad la'aan kula macaamilo dadka ka hoos shaqeeya. Waxa uu door biday in wax looga sheego Cali Dheere. Maxaad ilaa hadda xog ka aruurisay sargaalka aan u yeeray?
Mudana Janan, ilaa hadda xogta laga haayo ma buurna. Xilligan hadda la joogo waxaannu ka haynaa inuu yahay korneyl hoose, gobollada dhexena uu ka soo jeedo, iyo inuu si dhaqsi layaab leh uu u dalacay, isaga oo beddelay sarkaal jaalkii ahaa oo sida aad la socotaba hadda ah ergeyga joogtada ah ee xagga militariga u fadhiya dalka Bulgariya. Waan gartay. Hadda wakhti ma noo haray? Waa ina soo hayaa xilliyadan. Wax kale miyaa jira, taliya Janan? Janankii ayuu salaan u saaray. Kabtan, hadda ayaan warbixinta doonayaa. Inta uusan noo imaan in aan indhaha sii marsho uun ayaan rabaa. Hagaag taliye. Janankii oo indhaha la raaraacaya howlihiisii caadiga ahaa ayaa teleefoonkii dhacay. Dhanka kale waxaa ku jira gacanyarihiisii. Taliya Janan, korneylkii waa yimid, waana u diyaar inuu kula kulmo. Soo daa haddaba. Albaabkii ayaa laga furay. Waxaa soo dhaafay nin dhallinyaro xayiisi dheer ah oo digtooni ciidan u istaagay. Janankii ayaa inuu fadhiisto ugu gacan haatiyey. Mid ka mid ah kuraastii kashkaashka harag ku dahaaran yahay ayuu salka dhigay, isaga oo xafiiskii kor iyo hoos daymo ku ekaynaya. Waxaa u muuqday teleefoon caddaan iyo madow ah iyo calamo ay calaamadaha dalka iyo ciidamadaba ku aastaysan yihiin. Intaa marka laga yimaado, miis weyn oo adag ayaa gadaashiis waxaa fadhiyaa jananka. Sargaalka martida ah jananka wuxuu la ekaa nin da'dii afartameeyada ku jira. Cirro teelteel ah ayaa gashay, muraayado ama ookiyaalaha aragga ayuu gashanaa. Wuxuuna u muuqday sidii uu eegmada meel isaga dhaafsiisan ku dhangagsan yahay. Jananku si dhab ah ayuu ninkan dhallinyarada ah ee u soo galay ugu kuur galay. Waxaa la weydiiyey, korneyl, maxaa militariga ka galay in uu guryaha gaarka loo leeyahay galo oo dadka soo xirxiro? Mudane, waxaanu raacnay warbixin sirdoonka qaranka uu baxshay. Sida aad adiguba la socoto, waxaanu haynaa xog sheegaysa in ganacsadaha ee arrintaani ku saabsan tahay uu u kala dib qaadi jiray qorshe ballaaran oo ganacsi hub la xidhiidha. Waxaa kale oo uu ka mid yahay koox mucaarad ah oo ay ka go'an tahay inay kacaanka afgembiyaan. Mudane Janan, saacado yar kadib ayaan warbixinta oo buuxdo u sii gudbin doonaa taliska sare. Hase ahaatee, warbixinta hordhaca ah oo buuxda saacad kadib ayay xafiiskaaga soo gaari doontaa. Warka nuxurkiisa aan ku siiyo ee waxaa keenay in militarigu si bareer ah faraha ula soo galo arrintan shacabka waa nabadgelyada qaranka. Waa kee sargaalka qaabilsan arrintaani? Waa jananka la yidhaahdo ka daroo dibidhal. Intaas markii ay is yidhaahdeen ayuu janankii fasaxay sargaalkii. Qaynuunku markaan waa inuu kor usii baaro arrinta oo ula tago jananka la sheegay. Cali wax yar ayuu digtoono u isdhigay oo kadibna kasii huleelay xafiiskii jananka. Gacanyarihii jananka oo warbixintii sida ayaa iridka kasii sagootiyey. Gacanyarihii ayaa la soo galay warbixintii uu gacanta ku siday, isaga oo sida ay shaqadiisu ahayd marka hore isha soo marshay. Jananku si fiican ayuu warbixintii uga bogtay. Waxaa ku yiilay xoogsade iyo ganacsado kale oo ay isku meel ka soo wada jeedaan, dembigana la maleegay. Labadoodaba waxaa lagu eedeeyey inay xagga maalgelinta ku taageereen koox dib u socod gaduudsan ah. Warbixintu waxay xitaa qortay inuu arrinta faraha kula jiro dal deris ah, taa oo khiyaano qaran tii ugu sarraysa ah. Haddii lagu helana xoogsade uu maxkamadda militari horteeda dil toogasho ah ku mudan karo. Jananka waxaa xaadda dhaqaajiyey warbixinta xooggan ee sida layaabka leh la isugu duway. Xoogsadaha uu warbixinta ka akhriyey waaba mid aad uga duwan kii uu weligii yiqiinay. Qacdii hore waxay ula muuqatay in caddeyn maragmadoonto ah lagu haayo inuu xoogsada kulug lahaa dembiyada gacandiidka ah. Jananku gacanyarihiisii ayuu weydiiyey waxa uga baxay warbixinta. Wuxuu yidhi, warbixintu aad ayay u xeel dheer tahay, waxaana la doonayaa in si fiican loogu kur galo. Hase ahaatee, inta yar ee aan ka fahmay waxaa ka muuqdo koox yar oo caddayn sugan lagu haayo, inkastoo aysan u ekayn kuwa ay ka suuroodo waxaasi. Isku wada geeyo waxay aad ugu dhowdahay tii ugu fogeyd ee weligay soo marta. Haddana aan kugu celshee, waa dacwad la marsiin karo qofka aan kala aqoon waxyaalahan. Janankii wuxuu codsaday in loo waco Qumane. Markii gacanyarihii goobtii xafiiska wax yar kasii maqnaa ayaa teleefoonkii la qabtay. Ma Janan Qumanaa? Waxaa hadlayaa waa Janan Bixiye. Qoyskii ka waran? Aad ayaa loo leedan yahay, Qumanaa ku jawaabay. Waa maxay warbixintaani? Oo muxuu militarigu dadkan aysan ka suuroobin ugu soo oogay dembiga basaasnimada? Haa Bixiye, arrin siloon ayay u muuqan kartaa marka hore. Hase ahaatee, caddaymo markhaatimadoonto ah ayaa laga hayaa, waxaana u sii dheer wixii lagu yaqiinay ee hore looga hayay raggaa. Saaxiib, basaasnimadu sida aad u jeeddo meelo aan laga filanayn ayay maraysaa oo aad uga duwan sidii aan ku naqiinay. Waxaan jeclaan lahaa in aanu kulanno si aan kugu sharaxo caddaymaha sugan ee aan ka hayno kooxdan. Waa la socdaa xoogsade inaad xigto dhow tihiin, Waddani toosanna aad u taqaanno. Gurigaygii ayaan mar dhow aadi doonaaye, waxaan rajaynayaa inaad halkaas iigu kaalaydo oo aan ka wada hadalno arrintan. Fadlan warbixinta hordhaca ah bal sii akhri, gurigana waan kugu sugayaa. Waa hagaag, waan ka baxayaa shaqada mar dhow. Saacad kadib waan kula joogaa. Intaa kadib janankii warbixintii hordhaca ahayd ee Cali Dheere ayuu isha mariyey, kadibna wuxuu u yeeray gacanyarihiisii goobta. Waxaan kaa doonayaa inaad warbixintan baaritaan dabagal ah ku samaysa caawa.
Wixii kaaga soo baxana miiska xafiiskayga ayaan ka filayaa berri subax. Waan ka warqabaa in warbixintan oo buuxdaa aysan weli soo bixin. Haddaba waxa aad hayso uun wax ka soo diyaari. Korneylku waxa uu sheegay in la haayo caddayn sugan oo ku saabsan in meesha gacan shisheeye ay ku laaban tahay iyo weliba dheeraad. Waxaa kale oo diyaarisaa ciidankii ii gelbin lahaa guriga Janan Qumane. Janankii gurigii Qumane ayuu isii taagay, iyadoo salaamihii ciidanka ee laysla wad qalajinayay siday ahaan jirtay lagaga waraayo tilaabo walba. Waxaa loo sii gudbiyey qol fadhi aad u ballaaran ah oo guriga ka yara go'an. Hase ahaatee, markan waxaa soo dhoweyntiisa qaabilay gacanyarihii goobta ee Janan Qumane oo markiiba isaga hore u soo tilaabo boobsiiyey. Albaabkii ayuu furay isaga oo ku dhawaaqaya, waa Janan Bixiye. Bixiye waxaa u muuqday Qumane oo ag taagan daaqad weyn, meel ka dambaysa miis ballaaran iyo kursi kashkaash qurxoon leh. Qumane markii uu jananku soo galay ayuu inta xaggii iridda u soo jeestay dhoola caddeeyey, isaga oo jidhkiisa oo dhan ka muujinaya reynreynta inuu qaabilo Janan jaalkii ah. Qofnimada Qumane ee bulshaawiga ah, codweynida, lafdheerida, midabkiisa madowga dhalaalaya ah ayaa jananka martida ah cajabiyey markii uu salaamay. Soo dhowow, soo dhowow Bixiye, sidee tahay saaxiibkayga qaaliga ahow? Mar hore ayaa noogu dambaysay in aan wada yeelanno kulan dheer oo aan ahayn 5ta daqiiqo iyo waxaa la mid ah ee u dhexeeya kulamada kala duwan ee aan ka yeelanno shaqada dawliga ah. Waan ladanahay, wax walbana waa hagaag. Waa ay wanaagsanaa lahayd haddii aan heli lahayn wakhti badan oo aan ku kulanno sidii aan yeeli jirnay waagii aan akadeemiyadda tababarka ciidanka dalka dibaddiisa uga maqnayn. Tabtaa ayaan aniguna dareemayaa. Dhallinyaradan badankooda waxay ku mashquulsan yihiin hawshooda gaarka ah intii ay horumarka kacaanka ka shaqayn lahaayeen. Waxay ila tahay inaan yar iyo weynba barno waxa ay dantooda dhabta ah ugu jirto. Haa, haa, wax badan ayaa u baahan in wixii hore aan wax iska weydiinno. Waa caqabad weyn oo nagu gudban. Waa ogahay sidee loo sharxi karaa hab dowladeed in waxa dal isku hayaa ay tahay danta dowladeed ee aan ahayn danta qabiil. Wax badan ayaan aniguba ka fikiray isla arrintaa, Bixiyaa yidhi. Ilaa haddana jawaab uma hayo. Wax la cabo aan kuu dhiibo. Haa, mahadsanid. Qumane alaab ballaaran oo miiska saarneed ayuu u dhaqaaqay. Xoogaa fodka ah ayuu isbareyd ku barxay oo Bixiye u dhiibay, isaguna run ayuu shubtay. Dabadeed labadoodaba kursigii raaxada badnaa ayay fadhiisteen. Qolkan ballaaran waxaa loo qurxiyey si aan kabadbadis ahayn, hase ahaatee laga helo. Waxay hadda bilaabeen inay dib u xusuustaan waayihii ay ku jireen dugsigii tababarka militari ee dibadda loogu diray. Labadoodaba waxay ka soo baxeen kulliyadda Royal Sandhurst Academy oo ay laba dufcadood oo is soo gaaray, hase ahaatee kala horreeya ka ahaayeen. Ku dhowaad 2 sano ayaa u dhexaysay. Bixiye sannadkiisii ugu dambeeyey ayuu ku jiray markii Qumane kiisii ugu horreeyey ahaa. Sidaa ayuu Bixiye keligii ku ahaa ilaa 2 sano oo aanu wehelin arday kale oo dalkiisa ka socda. Markii uu soo galay kulliyadda ciidanka, Qumane wuxuu Bixiye u aqoonsaday nin dhallinyaro ah oo lala macaamili karo. Dhab ahaan, Qumane ayaa markii hore soo raadshay. Labada waxay noqdeen saaxiibo isku dheer oo ka dhex muuqda ardada ka kala timid dalalka fogfog ee mar dhow xornimada qaadan doona. Ardaydii badneed si wanaagsan ayaa laysku bartay. Inay waxyaalo badan ka dhexeeyaan ayay ogaadeen. Saaxiibtinimo aan go'in ayay dhigteen. Markii ay dalalkoodii kala duwanaa ku soo laabteenna, waxay la xirteen in yar oo awood badan oo ay isku dan ahaayeen. Waxaa loo qaybshay inay bartaan taariikhaha dagaaladii reer Yurub ee la wada yaqaan, iyagoo aan badanaa waxba looga sheegin sida dunida kale uga dayacneed inay ciyaaraha dagaal ka qayb qaadato. Dhac iyo boob qeexan ayaa waxaa lagu sheegay ilbaxnimo iyo diin iyo waxyaabo kale oo wanwanaagsan. Ardadaa shisheeye waa lagu qulaamiyey si ay mar walba uga dhaadhacdo inay walaalahooda kale aad uga sarreeyaan. Hadda waxaa ka dhaadhacsan oo ay qaayibeen in haddii aysan cilmigan ku hanuuni lahayn ay ku abaadi lahaayeen waayihii hore ee fadhiidka ahaa ee dunida ilbaxday ka soo gudubtay. Intii aanu Bixiye imaan, Qumane waxa uu ka warhayay koox ka mid ahayd dufcaddii Afrikaanka ahayd ee London oo ka kala tirsan xisbiyada shaqaalaha, si sir ah xisbiga hantiwadaagga. Waxa uu gaar ahaan saaxiib ula ahaa arday filosofiyada baran jiray. Waxa uu ka soo jeeday carriga West India, waxa uuna ku dhaadan jiray in la burbursho awoodda ay reer galbeed ku haystaan dhammaan dadyowga reer bariga. Inkastoo ninkan dabeecaddiisu guud ahaan wanaagsaneed, haddana markuu af kala qaado waa laga durgaa gurxanka aad awooddiisa hirka badda mooddo ee ku qarsoon codkiisa caadi ahaan yar marka kor laga arko. Dunidan iyo wax ku nool oo dhan ayuu xil iska saaray ninkan. Waxaa mar walba afkiisa ka qoyanaa kutubadii reer galbeedka ee Hegel, Marx iyo qamaamuurtii kaleba ay ku dhan yihiin. Saaxiibtinimadaas iyo kuwo la mid ah ayuu jananku hurdada ladi waayey. Intaa waxa uu akhrin jiray bugaag badan oo ka baxsan casharada militariga. Halkaa ayuu kala yimid cilmiga uu dunida ku cabbiro, siiba dalkiisa iyo sida uu isaga dhex arko.
Halkaa ayay ahayd meesha u bidhaamisay dunida iyo ka fikirkeeda aan dhammaadka lahayn. Sidaa ayuu Qumane qabiir ugu noqday Bixiye markii uu kuliyadda soo galay. Xagga cilmiga militariga iyo kan caalamka ku saabsan ee uu ka bartay ardadii Afrikaanka ahayd ee dunida inteeda kale ka kala timid. Cirka waxaa ku jiray kicin isbeddeldoon ah, dhaqdhaqaaq, dhiidhi iyo kacan guud oo dhasha. Bixiye oo la yimid fikir meel deegaan yar ku koobnaa ayaa waxa uu soo dhex galay duni dhan oo fikirkiisa ballaarisa, isaguna uu iska dhex arko. Labadooda Bixiye ayaa Soomaaliya ku soo hor laabtay. Waxa uu u soo laabtay dal tillaabo geesinimo leh ku dhaqaaqay kadib markii labadii gobol ee gumaystayaasha Talyaaniga iyo Ingiriisku kala haysteen la mideeyey. Hase ahaatee halkaa lagama sii qaadin. Qayladhaantii midnimada iyo isbahaysiga Afrika ayaa horboodayaashii oo dalka xagga horu socodka u hagayay wada madax maray. Hase yeeshee beladu waxay ka dhacday ee la kari waayey waxa uu ahaa sidii la isu oggolaysiin lahaa ee la isula jaanqaadi lahaa qaabkii hore iyo kii dambe ee dowladnimo. Halkaa waxaa si xil leh madaxa isku daray habkii qabiilka ee ismahdiyey iyo fikradihii Afrikaanka ee horusocodka ahaa. Labadaas waxay noqdeen isqaadan waa iyo kaaf iyo kala dheeri. Dunidii ballaaraneed oo udbaheedii iyo dhegaheedii wadata ayaa waxaa laga dhex curiyey tii aadka cidhiirigu ahayd ee danaha qabiil iyo dareenka tolka meel dhaafsiisan aan wax ka arki karin. Sidaas ayay ahayd Soomaalidii janaanada iyo saraakiisha ka hoosaysaa u guntatay inay wax ka beddesho. Har iyo habeenba Bixiye waxaa ka go'need dhalashada Jamhuuriyadda Hantiwadaagga Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda Bixiye uma cadda sababta xariggan keentay. Ilaa hadda uun waxaa la tusay warbixinta nin geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay inuu rag kale dembi culus la maleego. Dhab ahaan waxa uu uga fikiray inay dowladda dani ugu jirto inay wixii xiriir dabadeed sheegta jaajuusnimo iyo khiyaano qaran u aragto. Intaa kadib wuxuu nabadgeliyey janankii oo ballan qaaday inay ka go'an tahay kamira dhalinta yoolasha horu socodka ah ee la hiigsanayo. Maalintii xigtay ayuu janankii u cid diray inuu odaygii u yimaado. Kadib gacanyarihiisii ayuu u faray reerkii in adeerkii si uu tusmo u ogeysiiyo in uu xoogsaday laga soo wareejiyey xabsigii ciidamada laguna hayn doono saldhigga booliiska degmada ilaa amar dambe. Odaygii madaxa cilaanaa isaguna mid wiilashiisa ka mid ah ayuu u diray guryihii tolka, gaar ahaan odayaasha iyo dhallinyarada garcasta ah, inay isugu yimaadaan gurigiisa xilliga casirka ah. Jananka ruuxiisu waa uu ka soo qaybgelayaa shirka. Odayaashii sidii laga sugaayay ayay iyaga oo qoodaynaya aqalkii si is soo taraysa u soo dhabteen. Markaas ayaa dhammaantood loo gudbiyey qol fadhi weyn leh oo shirarka noocan oo kale ah loogu talagalay. Barkamihii cukanaa ee isugu jiray dangiigsi, isku tiirin iyo saldhig ayaa qaab wanaagsan loo safay derbiyadii qolka. Intii bannaaneed ee dhexana waxaa lagu goglay darmooyin rooga qurxan ah. Intii la issoo ururayey ee gaar ahaan janankii oo ay ka doonayeen inuu arrinta u furfuro la dhowrayay ayay odayaashii maalintaas si guud isaga sii waraysteen. Si kasta oo ay arrintu sir culus u ahayd, isaga iyo raggan tulkii ah waa u bareersanaayeen shirkan, iyaduba maad lehe waxay aad uga xushmaynayeen jagada uu dowladda ka hayay darteed oo ahayd mid xayndaabka tolka dhaafsiisan. Wuxuu ahaa uun mid ay ku tashanayeen oo golaha dowladda u joogay tolkii. Janankii ayaa yimid isaga oo dharkiisii shacabka xidhan. Markii uu fadhiistayna dhammaan intay u istaageen ayay kal iyo laab u salaameen. Odayaashii waxay ugu horrayn shirkii ku fureen mahadnaqa Eebbe iyo magaciisa weyn oo shirkii ku bilaabmay. Shirkan waxaan isugu nimid in walaalkeen dhibka haysto aan uga gurmanno. Halkan waxaan u joognaa waa in aan isla garanno waxa haysta iyo sababta keentay. Ilaa iyo hadda waxaanu ognahay uun in uu militarigii uu xirnaa laga soo daayay oo ciidanka booliiska lagu wareejiyey. Intaas wixii dheerna jananka oo haddana la joogo ayaan uga fadhinaa in uu noo faahfaahsho. Sidii caadada ahayd markii uu jananka noo dhammeeyo warbixintiisa, dhammaanteen way noo furan tahay in sida ay nala tahay aan ka dhahno arrinta. Sidaa ayuu Bixiye hadalkii ku qaatay. Walaalayaal, waxaannu la wada soconnay heerarkii kala duwanaa ee arrintaani ay soo martay. Sida aad ka wada dheregsan tihiin, waxaynu maraynaa xilli adag oo taariikhdeena ka mid ah, innaguna isku dayayno inaan qaab dowladeed oo cusub u gurno. Habkaynii hore xaashaalilaahiye dhaqan wacan ayuu ku salaysan yahay. Markiise ee xilliga casriga ah fooddi isdareen, waxaa laga fursan waayey in la dhexdhexaadiyo labada. Dhaqanka Soomaalida xaqsoor ayuu ku dhisan yahay, laakiin siyaasiyiintii guraacnaa ee dowladdii hore ayaa u adeegsaday habdhaqanka tolaysiga inay khatar ku geliyaan habkii hore iyo kan jamhuuriyadda madaxa bannaan oo hiigsiga iyo fikradaha kobacsan ku dhisan ku beegsanaysa labadaba. Adeegsigooda guracan ayaa ahaa mid aan dan u gelayn farqiga ballaaran ee u dhexeeya labada hab marka la beegsanayo in dhidibada loo aaso hab xooggan oo lagu caabin karo quwadaha waaweyn ee adduunka ka jira maanta. Horraantii waxaannu dhaafi weynay in aanu ka gudubno aragtiyihii dib u socodka naragaadiye ahaa ee ay ka tageen kuwii markii dambe doortay inay dayacaan hiigsiyadii fikradaha kobacsan ee qaarad dhamme ku taamaysay. Hase ahaatee, jamhuuriyadda cusub waxay go'aansatay in aanay kanshaheeda cusub u adeegsan kamira dhalinta fikradahaas keliya ee ay u adeegsato xeelad ay in yari kaga hodmaan hantida qaran iyaga oo Soomaal dhabarkooda fuushan. Rayada cusub waa sida uu Afrikaanka beryahan leeyahay hadday kaaga macdahay, waxay caqabad weyn ku ahayd in siis xooggan loo dhigo qaran Soomaal iyo Afrikaba, taa oo jiilal badan oo soo socda u diidaysa inay gobonnimo si quman ugu noolaadaan. Kuwii musuqmaasuqa dullaystay ayaa ku cidlaystay majaxaabinta yoolashii suubanaa ee horseedka Soomaal u kacay. Waaba horseedkii Afrika oo dhan aan idhaahdee, ee iyaga oo u adeegaya gumaystayaashoodii si ay u sii jirto ay ku hayeen xagaldaacinta qarankayna, qaaraddayna iyo xoogga dadkooda ee raasmaalkuwa ahba. Maanta waxaan faraha ku haynaa waa rajada jiilasha naga dambeeya. Waa taa midda aan u go'aansaday in aan ku biiro kuwa hankii u soo nooleeyey kacaan awood wax ku muquuniya si ay carri Soomaal ugu duwaan dhabaha kuwii aragtida fogaa, balse aan helin wax ku dhiirrada inay mar uun la hinjiyaan. Haddaba hadda ayaannu haleelnay inaan fikirkaa quman waddada cagta u saarno. Hase ahaatee, golaha gacaanka weli waa ku adag tahay inuu aragtidaa hirgeliyo. Waxaan dagaal qaraar kula jirnaa dabadhilifyada dahsoon ee imberiyaalisiga u adeega, annagoo islamarkaana dhidibada u aasayna hab ugu horraynba ay ulajeeddadiisu tahay daryeelidda qaranka oo idil ee aan loo samayn uun in yar oo ku naxda. Waxaa fara kulol nagu haayo kuwa doonaya inay nagu burburiyaan adeegsiga habka tolaysiga qeexan ku dhisan, iyaga oo si wacan ula socda kana faa'iidaysanaya sida uu guud ahaan Soomaal ugu weyn yahay ee loogu ibtileeyey. Kacaanku wuxuu u qirsan yahay habka tolaysiga ah sidiisii dhaqanka ahayd waa wanaagga waxwadcunka aan eexda lahayn ku salaysan. Markasta lagugu murjiyo habka dowladnimada casriga ah waa horseedka eexda nintooxsiga ku salaysan ee salkeedu yahay uun walaalo kala dhinta oo ugu dambayn garaysiisa ciribgo aan laga soo waaqsan. Tan waxaa ku diirsaday gumaystayaashii oo ay noo beddeleen uun kuwa ay iyaga meesha u sii dhiibteen. Dhammaantood tolka ayay ka soo jeedaan, kamase mid aha. War iyo dhammaantii waxaan halkan isugu nimid waa in aan faahfaahin ka helno arrintii walaalkeen Xoogsada haysatay. Midda aan doonayo in aad dhammaantiin si cad u wada fahantaan waa midda ah, inkastoo ay wax badan qaldan yihiin, mucdii aragtidaa dheeri ay weli nooshahay, docfaruur badanba ha lagu haayee. Intaa aan arrimaha tolaysiga usu xulduubayno yaanay qarni ka tuurin dooxsiga danta gaar ahaaneed ah ama inay koox aad u yar keligeed ku takrifasho danta guud. Markaa ayaa hadalkii waxaa u furmay odayaashii kale ee shirka fadhiyey. Sidii caadada ahayd ayaa laysaga gurayay hadalka oo loo maqlayay koobinta loogu jiibinayo hadba kan hadalka wata iyo sida ammaanan iyo sida laandheerinimadiisa toleed loogu meyrayay. Waa hadalka gurid iyo ammaan si xarago iyo xirfad leh laysku dhaafsanayo. Odayga xigay ee hadalka la wareegay wuxuu ahaa mid aftahanimo looga dambeeyey oo ka yimid miyiga shishe. Naanaysta qoyskiisu waxay ahayd Libaaxii Ugale, taa oo ku tilmaamayso nin bele ah. Wuxuu yidhi, nasiib uma aanan yeelan in aan la kulmo hadda ka hor jananka. Iskuulna xataa carri Soomaal kama aanan gelin weligay, iska daa mid aan dhulal fog ugu dhoofee. Walaalkay jananka weyn labadaasba iskuul ayuu ka dhigtay. Labadoodana xeeladahooda sida ayar ayarka ah habkeennii hore u barbixinaya wax weyn oo badan ayuu ka yaqaanaa. Nin maskiin aniga oo kale ah waxba kama garan karo himilada qaran oo tol ka ballaaran kana awood badani ku hirto. Waa fikrad aad u baaxad weyn oo ku salaysan fikrado waaweyn oo kobacsan, aadna u dhaafsiisan tantoleed ee nintooxsiga iyo iskariixidda tolalka kale ku dhisan. Haa, waa dhab oo haddii aan si quman oo aan cidna lagaga heebaysan ugu mintidi lahayn midaynta Soomaal geeska gees, waxaan gaari lahayn baraaro ballaaran iyo horumar u soo hoyda annaga, Afrika iyo dunida inteeda kale. Nasiib darro, wixii aan taa ka gaari lahaaba waxaa hagaasiyey dhabtii tiil waayaha iyo carriga Soomaal. Si ay ahaatase, dhabtu waa in aniga iyo inta madashan ila fadhidaa aanu ka dhigannahay dadkiisii oo tayna tan tolka aysan dhaafsiisnaan karin. Aan idiin raaciye, tani waa ceebta dhab ahaaneed ee haddana caadada inoo ah. Haddiise aan hadalkaygaas dambe wax ka soo reebo, waxa walaalkay Xoogsada ku dhacay ma ahan arrin siyaasad la xidhiirta. Haddii aan aqoonta dheer ee aan Soomaal u leeyahay cuskado, waa iska caddahay in gardarro aan geed looga soo gamban loola kasay. Sababtuna aysan wax kale ahayn ee tolka uu yahay dartii aysan dhaafsiisnayn. Waxaa taa kaga gaabsataan ninkaani sinaba ugama suuroodo jaajuusnimada ay ku eedeeyeen. Kaaga darane sidii wejigabax lahayd ee xaaskiisa iyo carruurtiisa looga hor jiiday markii xabsiga loo taxaabayay. Si fiican ayaannu u naqaanaa Xoogsade oo aabbihii ayaannu naqiinay, innaguna waxaannu nahay ilma adeertii dad u xigay ee laga doonayo inay gardarrada tolalka kale uga gaashaan dhigaan. Maantase inkastoo ay iska muuqato inay arrintu mid toleed tahay, haddana tolkeena keligiis uma babac dhigi karno daadka dowladeed ee rogmanaya. Mudana Janaan, waxaan kaa doonaynaa inaan arrinta isku dhan ka aragno. Waa kan tolka ay dhab ahaan ku yurarto, annaga oo quudarraynayna inaad awooddaada dowladeed u dhaqaajiso danta tolka sida kuwa kula midka ah ee tolalka kale aabbigayaga ugu dhaqaajiyeen. Aanse ku su'aalayay, sooma ahayn kuwii in adeerkay xoogga ku muqunshay kuwa adiga kaa garaaddo hooseeya oo awoodda buuxda ee dowladda adeegsanaya. Raqba waa kuraggeed, nin walbaana tan uu waayihiisa kaga taliyo ayaa waayo dambe looga aayaa nolosha adduun. Haddii Eebbe aqoon kugu manaystay, waa in aqoonta qofka ku hagtaa oo bartaa dhabta taal waayaha uu la nool yahay, qofka uu yahay, waxa uu qaban karo iyo inta awooddiisa dadnimo gaarsiisan tahay. Gaar ahaan waayahaynan milgihii fikirkii qarannimo ee aan ku taamaynay loo afduubtay udegeysiga aabiga tolaysi. Haddaba bixiyow, tubta toosan noo hoggaami oo ka imow fikradahan aad ku dheggan tahay. Dhabta taal lama dhaafaankeeda ka eeg. Haddii kale waxaad adigana ku gowracnaan doontaa inaad u joogto in kaloo badan oo kacaanka majaxaabisa una baasbaxa in badan oo aan wax galabsan oo tolkeena iyo kuwa hal maala ah. Dhammaantood waxay eersan doonaan fikrado macmacaan oo ay mar hore milgeen jaalayaashaada iyo sida aad u moog tahay waaga aan la huri doonin ee talo fara ka hadi doonto. Tusmo aad ayay uga da'yareed Xoogsade waagii ay duqeyda tolka ninkeeda soo doonteen. Waxay ku kortay nolosha miyiga ee dhaqanka Soomaaliyeed ku dhisan oo xataa xilligan la joogo howlaheedii guriga ayay sidoodii u qabataa. Sidii iyadoon saygeedii militarigu afduuban, waxay iska nacday dhambaalsidaha odaygu u soo diro ee ku saabsan ka warla'aanta xaalka ninkeedii uu u keeno. Carruurtii ayay iskuulka u diyaarisaa iyada oo ka feejigan in arrinteeda kala quban ay saamayn ku yeelato ilmaheeda yaryar. Inkastoo midkood la moodayay in uu si buuxdo uga warhayay waxa ka taagan gurigooda oo gebi ahaanba beryahan xaalad aamusnaan murugo weheliso isku beddelay. Ilmahaas yari waxay garatay inay hooyadeed sidii maqanajooga noqotay oo ay aad uga duwan tahay dabeecaddeedii caada ahaan furfurnaanta iyo indhaha faraxsan lahayd. Tusmo waxaa isugu soo ururay murugo, kelinimo iyo aamusnaan, waxayna tabtay noloshii miyiga oo dhib walba oo dhaca si caddaan ah oo hoosaasin lahayn looga arrimin jiray. Waxay soo xusuusatay si ay hooyadeed dhib iyo dheefba nolosheeda ugu qanacsanayd, sidii ay dhaqanka dumarka Soomaaliyeed uga turjumi jirtay iyo farsamadeedii qurxaneed ee ay xardhidda ku farayaraysan jirtay, taa oo qayb ka ahayd waxyaalo badan oo Soomaali ka soo gudbiyey xilliyo badan oo dhib badan iyo geeddi joogto ah. Waxay xusuusatay sidii ay hooyadeed dhaqankeeda ugu gudbin jirtay, mararka qaarkood buraanbur, marar kalena siyaabo kale oo laysla yaqaan oo ina rag uu ka faani jiray. Tusmo waxaa kale oo ay xasuusatay sidii ay Xoogsade bilowgii oori ugu noqotay, in arrini ay socoto korkaa uun ay kala socotay, inkastoo aysan berigaa weli 16 jirsan. Waa markii tolka Xoogsade guurkeeda dooneen. Marka tolka saygeeda ee u dhaxdo oorida waxaa loo aqoonsadaa inay tolka ninkeeda ka tirsan tahay. Mar walbase aqoonsiga heybta tolkeeda ayay haysanaysaa. Maahmaahda qeexaysa xiriirka guur ee tolka qolada oorida ka dhalatay ee xigtaan waa tan dhehaysa: seedigaa ha iska xumayn, walaashaa iskuma hubtide. Nolosheedii hore ee korriimada waxay ku idlaysatay isku diyaarinta guur. Waxaa la baray xeer walba oo ku saabsan guurka, maamuuska, xidid iyo xigto, gaar ahaan qaybta dumarnimo oo ahayd mid laysla yaqiinay oo qeexaysa doorar badan oo tolka waayo hore qeexay. Dumarka waxaa loo guursan jira uun dhalmo, dhab ahaan waa iyaga uun kuwa wiilal badan dunida ugu deeqa. Waddada lagu gaaro awoodda ka tira badashada tolalka kale waa uun wiilal badan oo iyaguna sii bata. Arooskeedii waxaa loo dhigay sidii caadada Soomaaliyeed ahayd. Dad badan ayaa isugu soo ururay, heese badan iyo ciyaaro badan ayaa la qabtay. In badanna hore iyo gadaal ayaa gacmo badan isku dhaafeen. Tusmo maalintaas si wacan ayay u xusuusataa, inkastoo ay sannado badan iyo dhal laba da'ood ah ay ka soo wareegatay. Xoogsada tolkii ayaa madasha yimid, iyaga oo qaarkood ay magaalada ka soo safreen. Daalka ka muuqday dartiina way iska caddeed inay wax badan soo lugeeyeen oo waddo dheer soo qaadeen. Inkastoo degmada miyiga gaari dheereeya muddo yar loogu tegi karay, cid sidaas yeeshaa waa i yareed oo badanaa qofkii miyiga rabaa waa u lugayn jiray. Qofka reer miyiga ah inuu masaafo dheer lugeeyo waxay ula mid ahayd sida qabayska reer magaalaha. Reer miyiga caado ayay u ahayd inay masaafooyin dhaadheer ay xawaaro ku jaraan. Iskudayga socodlamoodka ah ee reer magaalaha nagaanta qabatimayna waxay u haysteen mid liita. Socdaallada dhaadheer marka la galo, reer magaalka boorka lagaga tagaa, halka reer miyiga aysan waxba la ahayn, iyagoo si aan caadi ahayn u dheeraynaya ayay haddana si xiise leh isaga sii sheekaystaan. Reer magaalaha oo ay kartay nolosha wada dabacsan ee bandarka ayaa reer miyigu ku maadsan jireen. Marka reer magaalaha laga reebo, waxaa kale oo degmooyinka miyiga deriska ah ka kala yimid dad kale. Degmadii oo dhan si aan hore looga baran ayaa loo soo buuxsamay. Sidii caadada Soomaal ahayd, martida iyadoon lala tashan ayaa markii ay yimaadaan loo loogaa. Ha ahaato mid iska socota, mid habeen hoyata oo meel kale u socota, ama qaraabo reerka degmada ku soo booqatay. Wax lagu gumoobo ayay ahayd in martida laga seexdo oo sidii caadada ahayd aan loo loogin intaysan habeenkaa dhinac dhulka dhigin ee aysan subax xiga maalintaa socdaalkoodii sii wadan. Tusmo ayaa xasuusatay hooyaday ama mid hablaha walaalahee ah ka mid ah ayaa neefkii ku qashay shilal dushii. Waa miis hilbaha lagu dulqalo oo dabiici ah. Waa uu gaaban yahay oo tabardarro u muuqdaa marka dusha laga eego.
Hase ahaatee waa uu adkaa oo neefku si layaab leh ayuu ugu dul wernaa, iyadoo addimadu ay kala waran yihiin intaa haragga laga bixinayo, uurku jirta laga saarayo oo waaxi la maarayn karo loo kala jarjarayo. Hooyaday ayaa intaas ay shaqadu socoto nagu baraarujinaysay in aannu iska tiirinno hawsha oo sidii dumar wanaagsan lagu yiqiinnay u dhaqanno, iyada oo ku adkaynaysa oo ku celcelinaysa in ay nasaxdo oo intaa nacanaananayso sidii aannu xaalad khatar ah ku jirno. Intaas shilalka shaqadu ka socoto ayay ku forartaa, iyada oo la moodo inay raqda neefka la faqayso ama la hadlayso. Waa si iska garanaynay cidda ay hadalladaas ula jeedo. Intaa gubaabada, kabta, karinta saabta ah socotay, shaqadaynii ayaan siday tahay u haysannay oo qoryihii soo gurnay, debkiina shidnay. Intaas waxaa noo dheeraa howlihii kale ee reerka, in aan xoolaha ku ogaanno xeryaha oodda qodaxda leh laga ooday oo loogu talagalay in derbiyo aan looga boodi karin xoolaha uga noqdaan dugaagga uu waraabuhu ka mid yahay iyo mararka qaarkood libaaxa iyo inta la halmaasha. Waxay kaloo xasuusatay abbaare gabaldhac ah ayay ahayd markii raggii oo salaadda maqrib ku soo beegma yimid. Waxaa la siiyey jalmado macdanno ah kana duwan kuwa shaaha oo biyo ka buuxeen si ay ugu weysaystaan salaadda horteed. Raggii wadajir ayay u tukadeen salaaddii, kadibna dhammaan dhankii ardaaga ayaa loo dareeray. Derbiyada ardaaga waxaa lagu qurxiyey oo ka lushay darmooyin si wanaagsan loo falkiyey iyo saamo magdawacan. Dhulkan waxaa lagu goglay nuuc gaar ah oo laga sameeyey calalo maryo kala duwan ah oo inta la soohay laysku falkiyey. Roogagga quruxdooda ay soo saareen midabada isku dhafka ah ee maryaha kala duwan oo haddana agabkii miiga oo geedmadowga laga qoray iyo satiyo lagu sharxay ayaa si xaraga leh loo goglay. Ardaagu waa golo sharfan oo xafladaha waaweyn la fadhiisto, sida gaafka aroosadda iyo kuwa la midka ah. Sidaa awgeed raggan ka wakiilka ahaa tolka ninka guurdoonka ah waxay u socdeen uun inay tusmo aabbaheed ka doonaan. Dabadeed Saleebaan oo layska garanayay inuu ahaa hormuudka ragga soo golo fadhiistay, da'diisa waayeelnimo darteed ayaa Aadan huwiyey ammaan ballaaran oo si fiican ugu nuuxnuuxsaday sida uu u koriyey gabdho wan wanaagsan oo ka mid ah kuwii tolkii hore ugu dhalay rag badan oo wada sheegan. Wuxuu ku bilaabay, maanta waa maalin tolol ku xasuusan karaan xidhiirka dheer ee xididkeena wanaagsan. Haddana waxaan kusii xoojinaynaa guurka aan u golo fadhinno ee aan wakiilka uga nahay Xoogsade oo ah nin aad noogu weyn oo ragga kale ee tolkeena baraka dheeraysta weeye. Xoogsade isaga oo yar ayuu tabcay xoolo badan oo uu meel aan waxba ahayn ka soo bilaabay. Dhammaanteenna waan wada ogsoonnahay in aabbihii wax gaar ah lagu aqoon ee ragga tolkiis ah uun dhexda kaga jiray. Nin xoolo badan leh ma uusan ahayn, geesnimo iyo goobo dagaal oo uu dhigay laguma aqoon, murti badanna laguma ogeyn. Iyadoo ay sidaa tahay, Xoogsade waxa uu gaaray ilaa heer uu noqdo mid ka mid ah danjirayaasha magaalo madaxda noo jooga. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay ama asxaabtaada la wadaag.